Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu soo bandhigay xerada Gooja Cadde. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey waqti xaadirkan madaxweyne Firdhiye oo qorsheeyey in si deg dega duulaan loogu qaado ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Hubkii ugu badnaa ayaa sidoo kale lagu daabulay xerada Gooja Cadde. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana waqti xaadirkan halkaasi laga dareemayaa. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna weli ciidamo waxay soo gelinaysaa deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Cabsi dagaal ayaa caawa ka taagan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale hawada waxaa la isku marinayaa hanjabaado kala duwan oo Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ay isku marinayaan. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo sheegay in ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ciidamada militariga Somaliland ay dhaqaaqaan, sidoo kalena inay gacanta ku dhigaan dhammaanba deegaanada waqti xaadirkan ka maqan bariga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo ciidanka cusub ee SSC Khaatumo ay soo bandhigeen. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Masar ayaa la sheegay inay dooneyso in gebi ahaanba ay xiriirka u jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay maanta tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbaddii uu ka jeediyey gudaha dalka Etoobiya, halkaasi uu kaga qayb galay xarig jarkii loo sameynayay biyo xireenka dowladda Etoobiya ay ku samaysay webiga Niilka? Dowladda federaalka Soomaaliya oo waqti xaadirkan fashil wajahaysa iyo Masaarida oo dhabarka laga togtay, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Masaarida oo si isku mid u cambaareynaya qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku garab istaagay dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Somaliland iyo Puntland ayaa si adag waxay uga soo horjeesteen qodob ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qodobkaasi ay si wadajir uga hor yimaadeen maamulada Puntland iyo Somaliland? Warbixino iyo falanqeyno ayaan kaaga hayaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilowno. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ayaa lagu soo bandhigay xerada Gooja Cadde. Ciidankan ayaa lagu qiyaasay inay dhan yihiin 3000 oo askari, waana ciidamo cusub kuwaasi oo laga soo kala aruuriyey dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Sool. Waxaana ciidamadan inta badan ay u dhasheen beelaha Dhulbahante. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana laga aruurinayey deegaano ka tirsan gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiye ayaa dhowaan waxa uu ugu baaqay dhammaanba dhallinyarada kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, si gaara dhallinyarada u dhashay beesha Dhulbahante ee qoryaha qaadi kara, inay iska xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka iyo xerooyinka ciidamada lagu tababaro. Waxaana markii ugu horreysay amarkaasi uu ka fulay magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Dhallinyaradii ugu badneed ayaana maanta waxaa lagu soo bandhigay xerada Gooja Cadde. Gooja Cadde oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka SSC Khaatumo ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxaa halkaasi hore ugu sugnaa kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Maantana mar kale halkaasi bandhig xooggan ayaa ka dhacay. Qorshaha madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu yahay inuu ka hortago dhammaanba qorshayaasha maamulka Somaliland ee ku aadan duulaanka ay doonayaan inay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey bandhigya dhanka militariga ah waxa uu ka sameeyey duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale hub xooggan oo madaafiicda nuuca dagaalka ah ayay tijaabiyeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Arrintan ayaana la sheegay in madaxweyne Firdhiye uu ka gilgishay, isagoo qaaday tallaabooyin dhinaca militariga ah. Sidoo kale gaadiidka nuuca dagaalka ayaa lagu arkay saldhigga Gooja Cadde, kuwaasi oo laga qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la aaminsan yahay in saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka dejisay. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay doonaysaa in si toosa loo hubeeyo ciidanka maamulka Waqooyi Bari si ay isaga filnaadaan dhammaanba waqti xaadirkan maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo dhinacyada kasoo gelaya doonayana in gebi ahaanba ay qabsadaan. Ciidamada lagu soo bandhigay xerada Gooja Cadde ayaa tiradooda waxay dhan yihiin 2000 ilaa iyo 3000 oo askari, waana dhalinyaro u dhashay beesha Dhulbahante. Waxaana halkaasi kula hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxayna u sheegeen inay u diyaar garoobaan difaaca maamulka Waqooyi Bari. Somaliland ayaa iyadoo dhinaceeda waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo oo weli ciidamo ka tirsan militariga Somaliland lagu soo gurayo aagga magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan aagga deegaanka Og, halkaasi oo ay saldhigyo ku leeyihiin. Sidoo kale weli waxay wadaan tijaabada hubka noocyadiisa kala duwan sida madaafiicda goobta dagaalka, iyagoo doonaya inay qalqalgeliyaan amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ciidamada guud ee militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, ayaa sidoo kale waxa uu kasoo tegey deegaano ka tirsan.
Gobolka Sanaag, isagoo soo aaday dhinaca gobolka Sool Oog ayuuna waqti xaadirkan ku sugan yahay. Halkaasina sidoo kale waxaa ku welinaya sargaalka lagu magacaabo ama jarnaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kana mid ah saraakiisha waqti xaadirkan Madaxweyne Ciro uu wakiishay inay weeraraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhalinyarada beesha Dhulbahante ayaa waqti xaadirkan waxay bilaabeen in hubkooda ay qaataan, iyagoo si iskooda u tegaya furimaha hore ee dagaalka. Qaarkoodna xeryaha ayay tegayaan si halkaasi ay tababaro ugu qaataan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durbo muujisay in ay garab taagan tahay maamulka Waqooyi Bari. 24-kii saac ee lasoo dhaafana magaalada Laascaanood, si gaara garoonka diyaaradaha, waxaa ka degayey diyaarada ay leeyihiin militariga Soomaaliya iyo kuwa Turkida ah, waxayna wadeen gaadiidka nuuca dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, si gaara taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Khaalid Cabdilaahi, ayaa la sheegay inuu amray in magaalada Laascaanood la geeyo hubka noocyadiisa kala duwan, si gaara hubka fudfudud, qoryaha loo yaqaana BKM, RPG iyo sidoo kale AK-47 ayaa qayb ka ahaa hubkii maanta laga dejiyey magaalada Laascaanood, inkastoo ay u badnaayeen gaadiidka nuuca dagaalka ee Soomaalida u taqaano Cabdibilaha. Ciidamada SSC Khaatumo ee waqti xaadirkan ku sugan Gooja Cadde dhammaantood marka la isku daro waxay ka badan yihiin 5000 oo askari, iyaga oo la sheegay inay ku socdaan amarka Madaxweyne Firdhiye ee ku aadan in Somaliland laga difaaco qorshaheeda ku aadan weerarkay kusoo qaadayso deegaano ka tirsan gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa waqti xaadirkan waxay u diyaar garoobaysaa xafladda caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye, waxaana magaalada ammaankeeda uu yahay mid si weyn loo adkeeyey. Si lamida Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu doonayaa in ciidamada SSC Khaatumo ay dhaqaaqaan, sidoo kalena ay qabsadaan deegaano cusub, waxaana qorshaha ugu weyn waqti xaadirkan uu yahay in la gaaro saldhigyada ciidanka Somaliland waqti xaadirkan madaafiicda ay ku tijaabinayaan iyo kuwa dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan. Madaxweyne Firdhiye ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari, si gaara taliyaha guud ee ciidanka maamulkaasi Cabdimadoobe, kaasi oo ah sargaalka waqti xaadirkan ay ka baqaan guud ahaanba maamulka Somaliland iyo dadkooda. Cabdimadoobe ayaa la faray inuu la yimaado istaraatiijiyad xoogan, sidoo kalena ciidamada ay ka dhaqaaqaan Gooja Cadde iyo saldhigyada kale ee ka tirsan gobolka Sool, sidoo kalena si toosa loo aado dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ay wadaan ciidamada Somaliland ay hogaaminayaan Nimcaan Gahnuug iyo Mahad Cabaanshe ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Si lamida Somaliland ayaa iyaguna dhinacooda waxay wadaan caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyaga oo ciidamadii ugu badnaa soo geliya duleedka magaalada Cerigaabo, halkaasi oo laga baqayo saacad kasta in xabaddu ay ka dhici karto. Dadka ku sugan duleedka magaalada Cerigaabo waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadii dhinaca gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari ay iyaguna soo dhowaanayaan, sidoo kalena 20 kilomitir ay magaalada usoo jirsanayaan, tani oo xaaladda sii adkeyn karta. Waxaana Nimcaan Gaxnuug oo maalmihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag ku sugnaa halkaasi u geeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beelaha ka soo jeeda ee la yidhaahdo SSB oo Habar Jeclaha iyo G36, ciidamadaasi oo la howlgelaya dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland. Madaxweyne Firdhiye ayaa markaan waxa uu muuqdaa inuu qaatay go-aan saxan, isaga oo doonaya ka hor inta aysan Somaliland soo weerarin inuu isagu weeraro, waana qorshaha waqti xaadirkan u degsan. Gooja Cadda ayaa lagu xusuustaa cashirkii loogu dhigay ciidanka Somaliland markii la xoreynayey maamulka SSC Khaatumo, waxaana xusid mudan in halkaasi ay fariisin muhiima u ahayd ciidamada militariga Somaliland, waxayna ka duqey jireen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin waqti xaadirkan waxay isku beddeshay mid ka mid a xerooyinka ugu waaweyn ee ciidamada beesha Dhulbahante ama ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay ku leeyihiin gobolka Sool. Sidoo kale waxaa laga difaacaa magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa waxay doonayaan in gebi ahaanba ay qalqalgeliyaan magaalada Laascaanood, iyagoo sidoo kale doonaya in gebi ahaanba ay xiraan oo albaabada isugu dhuftaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Madaafiic ayayna tijaabinayaan, iyagoo doonaya in madaafiicdaasi haddii ay usoo gaari karaan garoonka diyaaradaha gebi ahaanba ay albaabada isugu dhuftaan. Qorshahaas ayuuna Madaxweyne Firdhiye ka hortegayaa, isagoo doonaya in ciidamada Somaliland loogu tago waqti xaadirkan goobaha ay dhaqdhaqaaqyada ka wadaan. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in wakti kasta ay dhaqaaqi karaan ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena ay tegi karaan goobaha waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin militariga Somaliland. Waynu arki doonaa qodobkaasi iyo waxyaabaha kasoo kordha. Isla adiga ayaana ah qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doona. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Masar ayaa la sheegay inay qaadanayso go-aan qaraar, iyadoo xiriirka u jari karta dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xafladda xarig jarka ee Etoobiya Biyo xireenkii ay ku samaysay webiga Niilka, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad aad dhinacyo badan u taabanaysay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay uu ku dhawaaqay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay samaysato biyo xireen, sidoo kalena horumar iyo barwaaqo ay gaarto si lamida dowladda Masar, ayuu sheegay in sidaasi oo kale ay xaq u leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u garab istaagay dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed, wuxuuna qayb ka yahay madax Afrikaan oo ka qayb gelaysay xarig jarka biyo xireenka mashruuca Abay ee lagu sameeyey webiga Niilka. Qorshahaasina waxaa si weyn u diidaneed dowladda waddanka Masar. 24kii saac ee lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dadaal badan waxa uu ku bixiyey sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb uga noqon lahaa madaxda Afrikaanta ah ee ka qaybgelaysa xafladan weyn, taas oo ka qobsoontay gudaha dalka Etoobiya. Mashruucan ayaa waxaa ku baxay lacag dhan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sanadadii ugu dambeeyey ayaana qorshahan uu socday, laakiin waxaa si weyn u diidanaa dowladaha Suudaan iyo sidoo kale Masar. Soomaaliya ayaana ugu dambeyn waxay noqotay dal ku abaal dhacay guud ahaanba dalka Masar oo garab taagnaa wakhtigii adkaa, si gaara wakhtigii dowladda Etoobiya ee dooneysay inay qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Si la mid ah, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya waqti xaadirkan ay isku diyaarinayso in markan wixii ka dambeeya ay soo saarto macdanta lagu bacrimiyo hubka waxgumaado ee nucleerka ee uraniumta, Itoobiyana ay marba marka ka dambeysa gaaraysa guul weyn. Dowladda Masar ayaa markan waxay u muuqataa in dhabarka laga toogtay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn loogu hadalhayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka uu qaaday iyo sida u garab istaagay dowladda Etoobiya, isaga oo gebi ahaanba Masaarida iyo shacabkooda garabkooda ka baxay. Soomaaliya ayaa waxaa loo arkayey in gebi ahaanba madaxdeeda aysan tegi doonin ama aysan ka qaybgeli doonin xafladda daafurka mashruuca Abaay ee biyo xireenka webiga Niilka Etoobiya ay ku samaysay, kaas oo muddo soo jiitamayey. Laakiin ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi tegey. Abiy ayuu la xalfadeeyey, halkaas ayuuna wuxuu kusoo bandhigay khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo halkaasi uu ka jeediyey, isagoo sheegay xitaa in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso dowladaha Masar iyo Etoobiya. Si la mid ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in la ixtiraamayo Etoobiya, maadaama uu sheegay inay xaq u leedahay in barwaaqo ay ku tallaabsato. Si lamida dowladda Masar ayuu sheegay inay ixtiraamayaan. Guud ahaanba shacabka Masaarida ayaa la sheegay in baraha bulshada ay si weyn ugu falanqeynayaan in Soomaalida aysan abaal lahayn, iyagoo ku sheegaya in Soomaaliya ay tahay dal aan abaal lahayn, maadaama waqtigii adkaa ee Etoobiya ay dooneysay biyaha Soomaaliya dowladda Masar iyo sidoo kale Qatarba ay ahaayeen dowladda si weyn u garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya markeeda waxaa laga rabay in ugu yaraan xitaa ay ka baaqato ka qaybgalka xafladda biyo xireenka webiga ama xarigjarka webiga lagu sameynaya xafladdiisa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay. Si lamida dowladda Masar ayaa waxay ku guuleysatay inta badan wadamada dhaca galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika in ay ka baaqsadaan. Wadamo badan ayaa ka baaqsaday, kuwaasi oo ixtiraamaya dooda dowladda Masar ee ku aadan in Etoobiya ay biyihii leexsanayso, sidoo kalena ay doonayso inay dhibaatayso Masar iyo Suudaan. Dowladahaasi waxaa ka mid ah dowlado badan oo Afrikaan ah, sidoo kalena ah dalal waaweyn, waxaana ka mid ah wadamada South Africa, Mali, Mauritania iyo dalal kale oo xitaa ay ku jiraan wadamada ka baxsan Bariga Africa. Dhammaantoodna waxa ay qaateen door dhexdhexaadnimaha, laakiin wadamadii Bariga Africa sida Jabuuti, Kenya, Soomaaliya ayaa dhammaantood iyo Tanzania ayaa dhammaantood waxay iska xaadiriyeen mashruucan xarig jarkiisa, marka laga reebo dowladda Eritrea oo diidan qorshaha Abiy Axmed. Eritrea Etoobiya ayaa sidoo kale waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan. Marnaba macquul maahan in Eritrea ay taageerto mashruuc Etoobiya waqti xaadirkan ay xarigga ka jarayso. Dowladda Masar ayaa la sheegay waqti xaadirkan inay ka fakerayso in gebi ahaanba ay xiriirka u jarto dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaana la sheegay in dhibaato ay u keeni karto Soomaaliya, maadaama Masaarida dhowaan la filayey in ciidamo ay usoo diri doonaan Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgalka nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM. Soomaaliya ugu dambeyn Masar iyo Etoobiya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay aadeen dhinaca Etoobiya, waxaana la leeyahay waa taariikh kale oo foolxun oo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uu usoo hooyey ama ay usoo hoysay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida dowladda Masar ayaa la filin karaa in aqoonsi ay siiso maamulka Somaliland, iyadoo ku xumeynaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaasi iyo waxyaabaha kasoo kordhana waynu arki doonaa, isla halkan ayaadna ka daawo doontaa. Ugu dambeynna, maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa si adag waxay u diideen go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland ayaa diiday dhaqangelinta qorshe ay waday ama sharci ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, kaasi oo ku khasbaya dhammaanba dadka wata baasaboorka ajaanibta ah ee dibadda ka imaanaya in ay soo dalbadaan e visa, lagana qaado lacag dhan $60 marka ay imaanayaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, si gaar Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa dhowaan mashruucan hirgelisay, waxaana mashruucan uu qayb ka yahay in lala socdo dadka soo gelaya gudaha dalka ee ajaanibta iyo sidoo kale xitaa kuwa wata baasaboorka ajaanibta. Xitaa sharcigan wuxuu saameynayaa dadka Soomaalida ah, laakiin Somaliland iyo Puntland ayaa durbo ka hor yimid. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inaysan u hoggaansameynin sharcigan ay soo saartay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Qof kasta oo kasoo degaya magaalada Garowe waxaa la sheegay in Puntland ay ka qaadaysa lacago kale oo $60 oo dheeraad ah, maadaama marka hore qofka Soomaaliya uu soo aadayay $60 uu kusoo dalbanaya dhinaca onlineka e visa, haddana marka uu soo gelayo magaalada Garowe ama Puntland qaybo ka tirsan $66 ayay Puntland ka qaadaysaa. Si lamida Somaliland ayaa la sheegay in iyaduna tallaabadaasi ay qaaday, waxaana dadka Puntland iyo Somaliland imaanaya ku waajiba midkiiba inuu bixiyo lacag dhan $130, maadaama $66 ay ka rabaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Si lamida marka dalka ay soo gelayaan e visaha ee onlineka ay kusoo jiranayaan lacag dhan 60 doolarka Maraykanka ah. Arrintan ayaa la sheegay in caqabad ay ku tahay dadka inta badan ka degaya garoomada diyaaradaha magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boosaaso iyo magaalooyinka la midka ah. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli Puntland ay sheegtay in ay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan inta laga helayo xal waara ama dowlad dhexe oo awood badan, sida dhowaan uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Lugatoor, oo warbaahinta maanta la hadlayey. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay iska dhigaysaa sida Somaliland oo kale, waxayna leedahay markan anigu waxaan ahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, laakiin waddo dheer ayaa sugaysa iyo in 30 sano ay soo jabhadeeyaan. Somaliland ayaa ilaa waqti xaadirkan waxay leedahay hal dal oo ku dhiirada inuu aqoonsado in Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Puntlandna waddadii ayay kusoo jirtaa. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in mashruuca Puntland iyo Somaliland uu qayb ka yahay mashruuc ballaaran oo dowladaha Imaaraadka oo wakiil ka ah dalka Israel ay ku doonayso in lagu kala gooyo dhammaanba Soomaaliya, lagana dhigo dowlado yaryar sida imbaraadoriyad, korna ay ka haystaan gumaystaha Etoobiya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa ilaa dhammaadka haddii aad la soo gaartay inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.